እንኳን በሰላም መጣችሁ። እንኳን የመደመር መንገድን በጋራ ለማስመረቅ አበቃን ልላችሁ እፈልጋለሁ።
Madal ilyartu isqabsatay oo ay ku sugan yihiin dhammaan madaxweynayaasha deegaanada Itoobiya ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku amray madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in uu buurta taariikhiga ah ee duleedka magaalada Jigjiga ee Karamardha uu taallo ugu dhiso amxaaradii goobtaasi ku xasuuqday odayaashii, waxgaradkii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed sanadkii 1977-kii.
ሁላችሁም እንደምታውቁት ጥሩ ጸሐፊ ነው፣ ጥሩ ገጣሚ ነው።
Sida Karamardha TV ay u xaqiijiyeen ilaa xogogaal ah madaxweynayaasha kale ee deegaanada dalka Itoobiya, ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u soo jeediyey in mid walba uu soo bandhigo mashruuca uu doonaya in lagu maalgeliyo lacagta ka soo xaroota buugga uu Abiy Axmed qoray ee loogu magacdaray Jiilka Cusub. Waxaana madaxweynayaasha kale ee deegaanada dalka Itoobiya ay soo qorteen mataxafyo, qasriye iyo goobo dalxiis oo deegaanadooda waxtar weyn u noqonaya, halka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna uu dalbaday in lacagta qeybta deegaanka Soomaalida lagu dhiso taallo lagu xusayo amxaaradii xasuuqday shacabka Soomaaliyeed. Abiy Axmed oo raacaya codsiga kaga yimid madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar ayaa ugu dambeyntii xafladan ugu dhiibay buugga cusub oo ay xaqiiqadu dadka aaminsan yihiin in aanay iibsan doonin shacabka Soomaaliyeed sababo la xiriira in luuqadda Amxaariga ah ee uu buuggan ku qoran yahay ay akhriskeeda iyo qoristeedu midna aqoonin shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo wejigiisa laga akhrisan karay intani ay dhaawac weyn ku tahay sumcaddiisa ayaa buuggan ku guddoomay madasha, isagoona raajiciyey amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah in dhaqaalaha ka soo xarooda buuggan lagu dulaysto shacabka Soomaaliyeed, taariikhdooda iyo magacooda.
የሶማሌ ክልል ርዕሰ መስተዳድር አቶ ሙስጠፌ ወደዚህ ይመጣሉ። የአድዋን ታሪክ እንደምንዘክረው ሁሉ በምስራቅ ካራማራን ማስታወስ በእጅጉ አስፈላጊ ስለሆነ ብዙ አባቶቻችን በዚያ ስፍራ ደምና አጥንታቸውን ስለገበሩ መዘንጋት ስለሌለበት አቶ ሙስጠፌ በሀገር ውስጥና በውጭ ይህንን መጽሐፍ በመሸጥ በሚገኘው ገቢ ካራማራን ከነታሪኩ ለትውልድ እንዲያሸጋግሩ ከአደራ ጭምር አስረክባለሁ።
Haddaba bahdiladan iyo gafka weyn ee lagula kacay Soomaalida waxaa qormo uu ciwaankeedu yahay Kadabkeen Go Makaramardha ayuu maantana Mingistu ku maamuusay inooga diyaariyey aqoonyahan Brofesor Faysal Cabdi Rooble. Waxaa inoo akhrinaya waryahayaga Qadar Al Soos.
Bishan Maarso 18-keedii 2023 ee sanadkan aan ku jirno ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed bahdilkii ugu weynaa Soomaali ku sameeyey xaflad loo qabtay buugga uu sida ka fiirsasho la'aantaa u qoray, magaciisuna yahay Jiilka Madhamer, oo ka dhigan jiilka cusub uu isagu barbaariyey, ayaa madaxda dalka oo dhan laga codsaday in ay buuggan iibiyaan, lacagaha ka soo baxana ay madaxdu mid kastaba deegaankaasi kaga dhiso mashruuc uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed iclaamiyey. Si talantaali ah ayaa mid kasta masraxa loo soo taagay, laguna amray mashruuca ay hirgelinayaan waa madaxdee. Kadib marka uu aad u buunbuuniyey Itoobiya iyo waxa uu ugu yeedhay aabbayaashii dalkan halkan soo gaadhsiiyey, xuskooda iyo maamuuskoodaba markuu ku dheeraaday ayuu u gudbay madax hor fadhida, mid kastana mashruuca uu u diray uu u diri rabay. Kadib markuu haweenaydiisa u mahadnaqay ayuu madaxdii goobta fadhiday mid mid ugu yeedhay. 1, Doctor Yilkaal Kifle oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Axmaarada.
ayuu u yeedhay, waxaana uu ku amray in buuggan uu iibiyo, lacagta ka soo baxdana uu dib ugu cusboonaysiiyo qasriga Boqor Faasil si jiilka cusub loogu kaydiyo taariikhda dhinaca Axmaarada. 2, Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada ayuu ku xijisiiyey. Waa uu yeedhay, waxaana uu ku amray lacagta ka soo baxda buuggan oo lagu gadi doono deegaanka Oromada in lagu dhisi doono Waraqa Soof Cumar si dalxiis loogu tago halkaa. 3, Mayer Adanech waxa uu ku amray in buugga Addis Ababa lagu gado, lacagta ka soo baxdana miidaan ama goobo yaryar oo kubadda lagu dheelo laga dhiso. 4, madaxweynaha Hareerida ayuu u yeedhay isna, goobtana ugu yeedhay, waxaana uu ku amray in goobta waraabaha lagu carbiyo lagu kobciyo si dalxiiska loo xoojiyo lacagta ka soo baxda buuggan. 5, madaxweynaha Sidamo ayuu u yeedhay isna, wuxuuna u sheegay oo ku amray in magaalada Hawaasa dhalinta looga dhiso tabuur buurta la yidhaahdo, loogana dhiso dhalinta meel ay ku nifisaan. 6, madaxweynaha Canfarta markuu ammaanay dabadeed ayuu sheegay in lacagta buuggan ka soo baxda la doonaya ama lagu amrayo in dib loogu dayactiro suldaankii Canfarta ee Azayta ku yaal. La socda suldaankeenna Canfartu waxa uu madax dhaqameed u yahay aniga, Eritrea iyo Jabuuti Canfarta ku nool. Waa mashruuc xoojinaya xoojinta taariikhda qadiimiga ah, ayuu yidhi. Waxaa kan Canfarta oo sacab raaxeeyo ah laba jeer loo tumay ku xigay oo loo yeedhay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Arrinkan ayaa aad ii soo jiitay. Runtii sacab qiimo leh looma tumin madaxweyne Mustafe. In qorshe laga sii shaqeeyey arrinkan uu yahay sacab la'aantu iyo in kale ma sheegi karo. Si kastaba ha noqotee, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sidan: yididiilo iyo wanaagga aan ku xusno taariikhda waqooyiga Itoobiya ee dagaalkii Adwa waxaa la mid ah tan la rabo in aan ku xusno taariikhda halgamayaasha Itoobiya ee ku nafwaayey Kaaramardha. Aabbayaal iyo awowyaal badan ayaa dhiig iyo dhuuxba ku waayey inay ilaaliyaan dhulkeenna qaybtiisa bariga, ayuu yidhi. Waxaan haddaba Mustafe ku amrayaa, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, inuu buuggan dowladda deegaanka Soomaalida iyo adduunkaba ku iibiyo, lacagta laga helana uu taallo kaga dhiso buurta Kaaramardha si loogu xuso, ayuu yidhi, geesiyaashii nafta waayey iyagoo difaacaya dalkooda. Waa in jiilka cusub helaa taariikh isku taxan oo ka kooban tan hore iyo tan haddeer ah. Aniga shakhsi ahaan arrinkani si gaara ayay ii taabatay. Allaha u naxariisto aabbahay Cabdi Rooble ayuu ahaa 1991-kii muwaadinkii ugu horreeyey ee dongoraha ama seefta ku dhuftay taalladii dhergigu uu ka dhisay Qayaamaash Afawarqe. Afawarqe waxa uu ahaa faashiistihii xasuuqay Soomaalida Banka Qoraxay 1948-dii. Markuu aabbahay ku dhiiraday qacdii hore inuu ku dhufto ayay shacabkii Jigjiga ku wada qamaameen oo ay dumiyeen taalladaas calaamadda u ahayd xasuuqa aan laynooga garbixin. Arrinka Kaaramardha waxay mar labaad xanuun igu haysaa. Waa awowgay Dheeg Heebaan oo ka mid ahaa in ka badan 70 oday dhaqameed, culimaa udiin, dhallinyaro lagu bireeyey buurta Kaaramardha hoosteeda. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Cali Xuseen, Ugaas Rooble Dhoodi, Suldaan Odowaa, Maxamed Yuusuf Qiiq iyo in kale oo badan. Waxaa la ii sheegay in aabbahay maalinkaas magaalada ka baxay, waase la dili lahaa. Waxaan islahaa haddii uun taallo laga dhisi Kaaramardha, waxaa loo dhisi lahaa marxuumiinta halgankii ku shahiiday. Waxaa ka mid ahaa wiil Soomaaliyeed oo duuliyo ahaa. Waxaan la yaabay sida Abiy Axmed madaxda oo dhan ka codsaday mashruucyo magac iyo maamuus u keenaya iyaga iyo bulshadooda, innagase wuu inagu kaadshay. Bal ka soo qaad hadduu Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada uu ku odhan lahaa lacagta aad ururiso Mililiq taallo ugu dhis. Arrinkan Kaaramardha anigu Mustafe lama yaabin, Ra'iisul Wasaare Abiy ayaan la yaabay. Miyuu Shimelis ku dhaho Mililiq taallo uga dhis Jalanqo ama Adama? Maxaase u diiday inuu madaxweyne Mustafe ku amro in lacagta laga helo iibka buugga Oo Soomaali laga iibinayo? Waa haddaan bajedka kililadaba laga saarine, ilaan Soomaali af Xabashiga akhridaa maba jiraane, in lagu dayactiro taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Hadday kaba geyn weydo, muxuu inoogu oggolaan waayey in lagu ballaadhiyo xarunta Qaryaandhoodaan? Xataa Suldaan Cumar Samatar oo la xulafoobay Xayle Salaase xilligii ay labadooduba Talyaaniga la dagaalamayeen waynu oggolaan lahayn. War maxaa bahdilka intaa la keenay? Kushitignimadii halkay martay? Maxaa ninka ay Soomaali soo dhoweysay ku diray oo cadow aynaan arag inooga dhigay? Mise daciifnimadeenna ayuu arkay oo inagaba inagama xishoonayo? Maxaase keenay in Mustafe dullinimadaa ka yeelo? Salaan Carrabey ayaa laga hayaa erayo aanan maanta ka fursanayn in aan idinla wadaago oo ah sidan: Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dherigu xaaraane, dhadigaansho waa ceeb inaad dhamagsataa meele, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dharbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide. Dullinimada waxaa inoogu wacan Madaxweyne Mustafe oo keliya ma aha, waa shacabka aan kacaynin. Xataa hadduu isagu hagraday, maxaa ummaddan 10-ka.